بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 132aad kitaabkii Minhaaj الطaalibiina وcumdaة المuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawowi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka wley musanifku raxmat ullaahi tacaala calayh: waman ahima bimuziili caqlihi min sharaabin aw dawaa'in nafada طalaaquhu wa tasarufuhu lahu wacalayhi qowla wa ficla cala almadhab, wa fii qowlin laa, wa qiila calayhi. Nacam. Waxaynu ku soo guda jirnay fasalkii ka hadlayey shuruudii talaaqa wax ka mid ah, oo aynu ku soo guda jirnay laba shardi oo muhiim ahaa, oo midka koobaad uu ahaa qasdu lafdi alaaq, lafdiga alaaqa in loo qasday. Ka labaadna uu ahaa ikhtiyaar almutalliq, qofkan talaaqa ridayaa ikhtiyaarkiisu inuu isagana uu shardi yahay. Masaladani markaa waa masale u noqonaysa xaggii shardigii hore ee ku saabsanaa qasdiga. Haddii qofkii uu yahay qof sakraan ah ama sakhraansan, zaa'ilu lcaqli bitacaddi minhu, mid caqligiisu uu zuulay oo uu ku zuulay tacaddi iyo xadgudub xaggiisa ka yimi, maxaa laga yeelayaa talaaqiisi? Wuxuu yidhi: waman ahima, qofkii ku dembaaba, bimusiili caqlih, caqligiisa waxaa beddelay ee zuuliyey, min sharaabin aw dawaa, waa bayaanu lihada almusiil, musiilkaasay sii bayanaysaayoo ama sharaab ha noqdo ama dawo kale iyo maaragtay waxyaalaha haddii caqliga lagu zuuliyo, benji iyo wixii lamidka ahaa ha noqdee, nafada talaaquh, furiinkiisu ninkaa isaga ah wuu zuulayaa, wuu fulayaa, wa tasarufuhu, tasarufkiisuna wuu fulayaayo, wuu soconayaa, lahu wa calayhi, ama ha noqdo wax isaga dan u ah ama ha noqdo wax isaga culays ku ah, qowlan wa ficlan, ama qowl ha noqdo ama ficil ha noqdo, cala almadhab, sida markaa madhabku uu yahay. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan laa yanfudu, fuli maayo, fii jamiici dalika, sawaa'un akaana lahu aw calayhi, qowlan kaana aw ficlan, wuxuu doonaba ha noqdee, fuli maayo baa qowlkaasina leey. Wa qiila, waxaa la yidhi calayhi, yacni waxa weeyaan yanfudu calayhi, wuu ku fulayaa isaga, ida kaana fiihi dararun calayh wa kaana takhliidan calayh, haddii isaga culays uu ku yahay ayuu fulayaa, hadduu isaga dan u yahayna ma fulay. Culammadu raximahum allahu tacaala, ama intaynaan culamada kale u gudbin, Imaamu Shaafici raxmat ullaahi tabaaraka wa tacaala calayh kitaabu lum fii akthar min mowdic wuxuu ku sheegayaa ana tasarufaati asakraan naafida, asakraan almutacaddi bisukrih, qofka sikhraanka ah ee ku xadgudbay sakhradda tasarufaadkiisu inay fulayaan ayaa umka ku qoran meelo fara badan. Mar islaamnimadiisa u ka hadlayo, islaamu sakraan yasix.
Mar uu riddadiisa ka hadlayo, riddatuhu tasix. Mar uu rajcadiisa ka hadlayo, gabadhii fure hadduu soo irtijaacayo, rajcatuhu tasix. Waxyaalo fara badanoo noocaas markuu ka hadlaya Imaamu Shaafici raximah llahu tacala waa sheegay. Alaaqana isagana fi akthar min mowdic, hal mowdic wax ka badan ayaa isagana umka uu ku sheegayaa alaaqiisu inuu naafid yahayo uu fulayo. Alimaamu Almuzani raximah llahu tacaala fi kitaabi alaaq lam yanqul can alshaaficiyi ila alqowla biاnnufuud. Kitaabu alaaq markuu marayay mukhtasarka Muzani, isaguna saasunbuu Imaamu Shaafici ka soo naqliyey in alaaqiisu uu naafid yahay. Waana sida wahaakada rawaa alruwaatu can alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Ruwaaddii kale, ruwaat alqadiim wa ruwaat aljadiid, laa yucrafu minhum axadu naqla can ashaaficiyi khilaafa dalik. Laakiin waxaa lagu arkay fii mukhtasar almuzani kitaabu الظihaar markuu ka hadlayey ayaa waxa uu sheegay Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala inuu yihi dhihaaru sakraani yaqac wayalzamuhu, qofka sakraanka ah dhihaarkiisu wuu laazimayaa buu yidhi. Markuu sidaa yidhi Imaam Almuzani, Ibraahim Almuzani, oo taas soo naqliyay baa wuxuu yidhi wa qaala fi lqadiimi fiihi qowlaan. Qadiimka wuxuu ku sheegay buu yidhi markaa Musani isagoo Shaafici ka hadlaya, laba qowl baa ku sugan fii dhihaari sakraan. Markaas uu saas sameeyey ayuu markaa wuxuu yidhi dee markaa alaaqiina khilaafkaasi dee wuu gelaya, waa takhriijkii Musani. Markaa kadib buu isagu markaa labadii qowl ayuu xag maarata madhab ahaanna u kala rajaxay, isagu markaa ikhtiyaarkiisiina u kala rajaxayo. Shaafici ahaan waxa u rajaxan buu yidhi aqwaashiisa u eg qowlka odhanaya dhihaarkiisu uu dhacaya, kaasaa aqwaasha Shaafici kaasaa ku soconaya u eg buu yidhi. Laakiin wasawaabu cindii ama walxaqu cindii annahu laa yaqac buu yidhi. Aniga laakiin agtayda sida sawaabkaa waa inaanu dhacaynin dhihaarka sakraanku iyo alaaqiisu. Halkaasuu markaa la maray, dood dheer buu markaa geliyey. Kitaabu dhihaar baad ka helaysaan fii mukhtasar Almuzani. Hadalkaa markaa Musani uu soo naqliyey Imaamu Shaafici uu ka soo naqliyey, wa qaala fi lqadiimi qowlaan uu yidhi, qaarkood way diideen oo waxay yidhahdeen laa yucrafu can ashaaficiyi hada alkhilaaf la fi kutubihi alqadiima wala fi kutubihi aljadiid, wاlmuzaniyu min ruwaati aljadiid walaysa min ruwaati alqadiim, wa ruwaatu alqadiimi lam yadkuruu hada alqowl bay yidhahdeen. Musani isagu dee waa ragga jadiidka wariye ee ma aha, laysa min ruwaati alqadiim, ilan lamuu joogin Shaafici markii uu Baqdaad joogay, inamaa saxibahu fii Misr. Marka raggii kalena may sheegin bay yidhahdeen. Abu Thawr oo madhabkiisu uu sidaa yahay Shaafici kamuu soo naqlinin, lakin waa isaga ikhtiyaarkiisii. Azacfaraani, Axmed ibn Xambal, raggii warin jiray qadiimku may, Alxaaris ibnu Surayj Annaqaal may soo naqlinin qowlkaasi. Markaa qaarkood waxay yidhahdeen arrintaasi ma sugna, maadaama aanu Musanina Shaafici kula saaxiibin Baqdaad. Laakiin kol haddii Imaam Almusani uu soo naqliyay, Imam Musani hiqa, waa lagu kalsoon yahay, sawaaء samicahu ra'aahu fii kutubihi aw samicahu min asxaabihi, ama asxaabtiisii unbuu ka maqlay oo ka soo xikaayoonaya, ama dee kutubtiisii ayuunbuu ku arkay qadiimka ahayd oo markaas awliy. Lakin waxay sheegayaan sida Maawardi ay odhanayaan lam yura hada xataa fi kutubihi alqadiim, laguma arag xataa kutubtiisii qadiimka ahayd. Markaa deetana waa isku qabteen arrintan uu sheegay Musani, qowl ma laga dhigaya mise laga dhigi maayo? Waa halka markaa duruqdani ay ka soo baxayso cala almadhabi.
Markanuu ku leeyahy meesha in ikhtilaafu turuq ay jirto ayuu kuu sheegaya. Marka adu waxay u badan tahay imka minhaajku wa fii qowlin laa waa ka kuri soo ma arkaysid. Idan rajaxa alminhaaj ariiqata alqowleyn. Minhaajku wuxuu tarjiixinayaa dariiqada ah in laba qowl masalada ay ku sugan yihiin oo Musani qowlkan uu soo naqliyey dee qowl markaa sugan uu yahay, laakiin wuxuu ku sugan yahay dhihaarka. Dalaaqa iyo tasarufaadka kale takhriij buu noqonayaa, ha noqde ee iyada lafteedana takhriijkaasaa qawiyahoo dee wax dalaaqii iyo dhihaarkii lagu kala farqiyo meesha ma yaalo. Idaa lam yanfud dhihaaruhu lam yanfud alaaquhu. Idaa manaca sukru nufuuda dhihaarihi manaca nufuuda alaaqih. Haddii dhihaarkiisu inuu fulo uu diidayo, maaragtay sakraddu hadday diideyso, dee alaaqiisiina way diideysaa. Kadib bay haddana waxay isku sii qabteen markii laba qowl la sugo, idaa ahbatna alqowleyn famaa maxalu lqowleyn, labada qowl halkay ku sugnaanayaan? Markaasay qaarkood yidhaahdeen waa fi laqwaali laa fi lafcaal. Qowleynku waxay ku sugnaanayaan aqwaasha. Alaaqii waa qowl, dhihaarkii waa qowl, soo arki maysid, baycii waa qowl, ijaaradii waa qowl, nikaaxii waa qowl. Alaqwaal hiya maxalu lqowleyn. Ariiq kalena wuxuu leeyahay, markaa qoladaas maxay leeyihiin? Alafcaal yu'aakhadu biha qawla waaxida bay noqonaysa. Afcaashu waa maxay? Hadduu wax dilo qisaastii ma qabanaysa? Nacam bay leeyihin, oo afcaashiisa waa mu'aakhad biha iyada qowlan waaxidani, qowleynkan gelin mayno. Kuwo kale waxay yidhaahdeen waxa laga hadlaya ee khilaafka la gelinayaa waa fii maa lahu, ama waxaa tirahdaa fii maa calayhi, fii maa calayhi, ilan dhihaarkii waa calayhi weeyaan. Laakiin wixii isaga markaa waxa weeyaan lahu ah iyada khilaaf la gelin maayo oo markaa fulina mayso. Waxa fulayaa waa fii maa calayhi, iyadaana maxalulqowleyn ah, waayo dee takliid ayaa iyada markaa ka suuragala, laakin fii maa lahu laa takliida fiih. Nikaaxi waa lahu haddii aan xuquuqdii iyo wixii loo haysanin. Tasarufaadkiisii qaybo kamidii lahu bay noqonayaan, qaarna calayhi bay noqonaysaa, qaar isagay culays ku tahay, qaarna isagay faa'iide iyo markaa dheef u tahay. Hibadii la siinayu deetna qabiltu odhanayay waa lahu, calayhi maaha. Marka kuwaasi ma fulayaan bay leeyihin. Kuwan fulayana min baabi takliid ayuunbaa calaa qowli nufuud loo fuliyayo, waa takliidun calayh, saasay markaa qoladaas yidhahda. Calaa kulli xaal dariiqada minhaajkuna uu rajaxay, qowlkii Shaaficina waafaqsan, ilan islaamnimaduba waa lahu, haddana Shaafici waa ansaxaysaa buui, rajcadii waa lahu. Walidalik alqaadi Abu Xaamid Almarwaruudi oo a'imadii madhabka ka mid a qowlkan tafsiilka ahee fii maa lahu iyo fii maa caleyhi kala saarayuu aaminsanaa. Deetana markuu arkay naskii Shaafici ee sixatu rajca, ana rajcatahu tasix, ayuu markaa iskaga tegey. Dee rajcadii caleyhi ma noqonayso, waa lahu. Markaa in iyaduna ay soconayso ayaa markaa meeshaasi ka soo baxday. Tacliilkii haddaba dabcan Imaam Almusani iyo qolooyin fara badani wa fii qowlin laadaasay taagan yihin, oo waxay leeyihiin laa tanfudu tasarufaatuhu laa calayhi walaa lahu. Soo arki maysid, qisaasna lagu qaadi maayo, xukmuhu xukm almajnuun muddata sukri. Sidaa waxaa qabay Cuthmaan ibn Cafaan, Ibn Cabaas baa laga soo sheegay, waxaa laga soo sheegay rag markaa waxa weeyaan taabiciintii, Rabiicat ara'yi uu ka mid yahay, waxa weeye Leyth ibni Sacd madhabkiisa, waa Abu Thawr, Abubakr ibn Lmundir, rag fara badan baa qaba. Imaam Axmed waa riwaaya fi madhab Imaam Axmed.
Shaaficiyadii waa tan qowl laga soo naqlinayo, xanafiyada qaar badan baa qabay oo Karkhiya ay ka mid yihiin, mutaakhiriintii xataa qaar badan Ibnu Taymiya iyo sanay rajaxayaan, wa fii qowlin laadaas ayay rajaxayaan, waana sida Musani. Iyagu markaa qoladaasi waxay taagan yihiin waxani qasad buu u baahan yahay, walaa qasda lahu, ninkani qasdi ma laha, xukmuhu xukma almajnuun, tasarufaadkii qasdi bay u baahan tahay, ninkana qasdi ma laha, sidaa daraaddeed tasarufaadkiisani ma asaxayaan. Qolyahan markaa Imaamu Shaafici iyo kayrkii iyagu waxay leeyihiin ninkani macsiye ayuu sameeyey, ataa bimacsiya waalmacsiyatu laa tufiiduhu takhfiifa, macsiyada iyo dembiga uu ninkani geystay u soo kordhin mayso fududayn, oo fasaadulwadci baa ka dhalanaya haddaynu macsiyadii cudurdaar ka dhalino oo aynu ka dhalinno takhfiif iyo fududayn, fasaadulwadci baa imanaya oo xukun iyo wax aan sabab aan islahayn baynu da isku rakibayno, oo macsiyada in dhibaata ka timaada mooyaane iyo cuslayni ka timaada mooyaane fududayni kama iman jirin. Ninka laga hadlayaana waa ninkii dembaabay ee aasimka ahaa, laga hadli maayo kii aan ku dembaabin waxan ee ama wax u qarsoomeen ee khaldamay moodayey waxaan biyo caadiya iska cabay, ama markaa waxa weeyaan ay ku xanuun iyo waxyaale ay ku kalifeen ee dawo ahaan ka dayey, kuwaa laga hadli maayo. Ka laga hadlayaa waa aasimkii caasiga ahaa. Idan almacsiyatu laa takunu sababan liltakhfiif, saasay markaa iyagu leeyihin. Alimaam Almusani raximah llahu tacaala laba masalo oo kale ayuu iyagana ku dhegay oo Shaafici uu markaa iyagana qabo, oo mid walba markuu meesheeda marayana uu qabtay oo uu yidhi halkaasi waxay tusinaysaa dalaaqiisuna inaanu soconaynin. Masale waxa weeye marka la dhaarta qasaamada, markii Shaafici raximah llahu tacala uu ka hadlayay ayaa waxa uu tilmaamay dadkii markaa awliyaagii dhaaran lahaa haddii qaarkood ay sakhraansan yihiin inaan la dhaarinaynin fii xaali sukrihim. Marka dee halkaa waxaa laga soo saarayaa markaa qowlkaasi inaanu naafid ahayn, dhaartiina waa qowl, marka dalaaqiisiina de inaanu naafid ahayn ayaa iyaduna ka soo baxaysa buu leey. Laakiin halkaa dee waxaa lagu qabanaya waxaa la leeyahay dhaarta asal waxaa loo dhaaranayey in nooc markaa hiqa ah iyo maaragtay waxa weeya kalsooni iyo tuma'niina lihada alqowl in la helo ayaa xalifka sababkiisu ahaa. Qofkii markuu sakhraansan yahayna eed og tahay in aanu de waxa weeyaan wuxuu leeyahayba aanu la soconin, xataa taclamuu maa taquuluun, sakraan laa yaclam maa yaquul. Markaa hiqadii ma xasilayso, hiqadii ma xasilayso. Masalada labaadee uu ku dhegay waxa weeye markuu ridoobo, ida irtada sakraan, qaala Shaaficiyu laa yuqtalu fi xaali riddatihi walakin yuntadaru bihi xataa yufiiqa faida afaaqa istutiib. Waqtiga uu riddada ku jira la dili maaye, marka intuu toobadkii waxa la sugay intuu hagaagayo, caafimaadayo, yani caqligiisa u soo noqonayo, markuu miyirkii u soo noqdo ayaa la leeyahay toobadkeen. Hadduu toobad keeni waayana la dilaya. Halkaana waxaa igu jirta buu leeyahay Musani, towbadii waa qowle, qowlkiisaasi uu yidhi markaa ma toobad keenayo, ilan ma yuqtal murtadu idaa asara wa israaruhu bilqowl. Marka israarkiisii laa atuub ahayd in aanay ictibaar lahayn fii xaali asukr ayaa halkaana iigu jirta buui. Marka waa taa qowlkiisii la socodsiin waaye, dalaaqiisiina iyadana yaan la socodsiinin. Laakiin taa lafteedana dee waxaa la odhan karayaa maadaama meeshii shubha ay jirto, yudra'u alxuduuda bishubahaatna la yidhi, ayuunbaa iyadana dee loo dhibriyey wixii aan iyagu maa laa yudra'u bishubuhaat, alaaq yudra'u alaaq bishubahaat ma jirto. Marka falaa yulxaqu hada bi hada. Saas daraaddeed markaa madaahibtii waxay u badan tahay almuctamad cindana wa cinda alxanafiya Waalmaalikiya walxanaabila ana talaaqa asakraan waaqic, waa inuu dhacayo. Tasarufaadkiisii kale oo dhammina waa saas: baycuhu wa shiraa'uhu wa hibatuhu wa sadaqatuhu wa waqfuhu wa nikaaxuhu wa dhihaaruhu wa iilaa'uhu wa riddatuhu wa islaamuhu, riddadiisii iyo islaamnimadiisii, intaasoo waxaasoo dhamiba way dhacayaan sida muctamadka ah. Waxa markaa isku mid ah innaga madhabkeena iyo jumhuurkuba sida ay qabaan, man sakira bikhamr waman zaala caqluhu bigayri sharaabin muskir mila albanji walafyuun wamaa ilaa dalik. Khamrigii ladada lahaa ee la macaansanayey ka ku sakhraamay iyo ka caqligiisii ku tegey waxaan dee xashiishadda iyo balaayadan iyo banjigan iyo waxyaalahaasi, mar hadday xaaraan wada yihiin waa isku wada xukun. Laakiin xanaabiladu waxay kala qaadayaan khamriga la macaansanayo iyo waxaa kale aan ladada iyo macaanku ku jirin ee caqliga haddana kaxaynaya. Marka waxay leeyihin wixii aan lada lahayn qof waala baa laga soo qaaday, laakiin wixii lada leh ee la macaansanayo oo khamrigan iyo waxyaalahaasi ah waa kuwaabay leeyihiin kuwa tasarufaadkoodii la socodsiinaya. Marka farqigana waxay yani ka dhigayaan kuwani maadaama wax la macaansada ay yihiin, zajri buu qofkii u baahan yahay in marka tasarufaadkiisii la socodsiiyo, baabu zajri bay noqonaysaa. Amaa kan kale dee wax la macaansado marka kale ma ahayne, inta badan qof uun ama camaliyad lagu samaynayo ayuunbaa dee la suuxiyaayo, banjigan iyo waxyaalan sanka loo geliyaa, wax dee laga dayo markaa waxa weeyaan lade iyo macaansi iyo ku raaxaysi ma aha. Marka kol haddii aanay taa ahayn, qofku inta badan ugalama qasdayaba xaggii macsiyade, wuxuu uga qasdayaa dee dana kale iyo ujeedooyin kale. Marka hadday tii macsiyadii uu u sameeyo, macsi ahaan u sameeyana, iyadana halkaasunba iyagu ilxaaqiye, laakiin lagama yeelin. Waman ahima bimuziili caqlihi min sharaabin aw dawaa'in nafada talaaquhu wa tasarufuhu lahu wa calayhi qowla wa ficla cala almadhab. Marka xoogaa uun waxaa dabcan masaladu masale aada u adag wey. Walidalik Imaam Shaafici qowlun bilwaqfi waa laga soo wariya inuu ka tawaqufay. Kadalik alimaam Axmed raximah llahu tacaala lahu qowlu bilwaqf fi alaaq sakraan, alaaqu sakraanku inuu dhacayo tawaquf, waaba riwaayada mashhuurka Ibnulmundir iyo ay ka soo naqlinayaan annahu tawaqaf fi alaaqi sakraan. Waana dee masale markaa waaqico iminka dadkii waatan dee Yurubtan iyo balaayadan iyo waxaan iyo Itoobiyada khamrigii de waa iska kan iska maaratay furan, marar fara badan dadki iska cabayaan. Markaa wixii wax markaa masale markaa waaqicaadkeediina ay badan yihiin weeyaan, khilaafkeeduna aad buu adag yahay. Oo qolyahan kale dee iminka innaga ishkaalka ugu weyne meesha yaalla waxa weeye qasdi baad shardiyeyseen ood lahaydeen alqasdu ila lafdi ayaa shardi ah. Alqasdu ila lafdigeeda meeshan ninkan halkan maanta majnuunkii buu kala mid yahay, oo dee weliba marka baashu ay sii cuslaato sida Imaam Alxarameyn oo kale saddex buu u qaybinaya. Qofkan sakraanka saddex marxaladood buu marayaa buu leey. Mar waa mar uu soo yar mirqaamayo uno, laakiin wax walba uu kala garanayo. Marna waa marka uu hataataca bilaabaya, laakiin dee waxa weeyaan weli hadda wax u joogaan. Marna waaba qof markaa isla maqan oo taafix ah. Markaa isagu kaa isla maqan ee aan waxba u joogin, waana ka uu aada mooddo inuu ka hadlayaba dee Musani isaguyo man laa yufariqu bayna alardi wasamaa buu leeyay markuu xadu sakraanka sheegayo, cir iyo dhul qofkaa kala garanayni kaasoo kale buu leeyahy Imaam Alxarameyn alaaq ma dhacaya halkaasoo kale de muxuu alaaq dhici, qofkiiba mama jire isagu saasuu leeyahy. Laakiin madhabku waa inaan markaa waxa weeyaan la kala farqinin, intaba dalaaqoodu uu dhacayo oo de xaggaa macsiyada lagu xidhay. Waxaa markaa ishkaal noqon kara maalan de ninkan salaadiisii ma asaxayso, salaadiisii ma asaxayso, nikaaxiisii oo kale hadduu qabiltu yidhahdo isagoo waxaasa oo sidaasi ah, wuxuu qabiltu nikaaxa haadihi nikaaxana waxa weeyaan fiihi shabahu min alcibaadaat, qadaayagii tacabudigii baa ku jira, waqfigiisii oo kale waa cibaado. Marka in la yidhaahdo way asaxaysaa waxoogaa ishkaal baa ku imanaya, cibaadaadkii kale aan ka asaxaynin Maxay kaga duwanaatay ayaa dee markaa inagu iman. Markaa waa masalo runtii ishkaalkeedu uu qawi yahay oo aan khilaafkeedu sahlanayn wey, masalada talaaq sakraan. Laakiin madaahibtii dhinacanay u badanta aan sheegay. Wa fii qowlin laa, waa qowl markaa culamo fara badani ay qabto, waanan sheegnay qaar badan oo kamid a. Wa qiila waxaa la yidhi waa madhabka tani markaa ariiqo ku jirta weeyi, calayhi waxa weeyaan wixii calayhi ah baa fulaya, amaa wixii lahu ee isaga faa'iida ugu jirto waxba de halkaa markaa waxay tani ka dhalanaysaa cilada ay tasarufaadkiisu ninkan u fuleen. Haddaynu dhahno waa takhliidan calayhi, falaa takhliida ila fima kaana calayh, ama fima kaana lahu falaa takhliida fi dalika, bal yakunu takfiifan, takfiif bay isu bedelaysa. Marka haddaynu cilada takhliid ka dhigno saasay noqonaysa. Deetana qolyahan kale si ay uga beedhaan maxay odhanayaan? Ciladu waxa weeyi annahu mukalaf bay qaarkood leeyihin. Qofkani waa mukalaf lianna cisyaanahu bisukri azaala xukma asukri. Inuu ninkani sakhradda ku dambaabay ayaa xukunkii sakhradda meesha ka saartay. Deetana waxaa laga dhigayaa uun ka gayri sakraan kasaaxi. Deetana markaa lahu iyo calayhidiiba dee way soconayaan marka. Lakin haddaad takliid tiraahdo, lahu iyo calayhi inaad kala saarto ayaa iman. Qaarkood waxay leeyihin waa takliid eh. Deetana takliidkii wuxuu ka shaqeeyey fima kaana calayhi, uma ulxiqa bidalika fima kaana lahu, oo tabac baa laga dhigayo waa la ilxaaqiyey ayay qaarkood odhanaya. Walow qaala hadduu yidhaahdo rubucuki aw bacduki aw juz'iki aw kabiduki aw shacruki aw dufruki taaliqun waqaca. Aalaaq laa yatabacad. Alaaqu waa kal cataaq wey, waa sida xoraynta oo kale oo tabciid ma aqbalo. Marka hadduu yidhaahdo rubucuki taaliqun, rubucaabaa furan ama 5% baad furan tahay buu ku yidhi, 5% baa ku furan buu. Aw bacduki buu yidhi, barhkaabaa furan buu yidhi. Aw juzuki, waa af carabi waa isku mid, bacduki iyo juzuki. Aw kabiduki buu yidhi, beerkaagaa furan. Aw shacruki, timahaagaa furan. Aw dufruki baa furan. Taaliqu intaasoo dhan hadduu yidhaahdo, kii uu yidhaahdaba waqaca, wuu dhacayaa alaaqaasi, lianna alaaqa laa yatabacad. Laakiin waxay isku qabteen ma biariiqi siraayaba mise waa biariiq altacbiir biljuz'i can ilkulli, oo hal mar buu ku wada dhacaya. Hal yaqacu calayha dafcatan waaxid aw yaqacu bisiraaya, oo ida qaal kabiduki aaliq yatluqu kabiduha uma baaqiha, tatluq kabiduha uma baaqiha. Mise markuu yidhahdo kabiduki aaliq, toos unbay ula mid tahay anti aaliq, oo toos bay wada furmaysa. Wax yar baa ka ratimaya masalo inoo soo socoto. Wakada damuki cala almadhab, sida madhabku uu yahay hadduu yidhaahdo dhiiggaagu wuu furan yahay, waa saas oo kale. Waayo dee qofku dhiiggii laa yanfaku canhu, dhiiggii doo waxa lagu nooleeyeyba dhiig la-aan qofku ma noolaanayaba, markaa waa dhacaya. Waxaa jira markaa qolo yidhi mayane weji odhanaya ma dhacayo oo waxyaalahan soo socda ilxaaqiyo fadalaadka raaciye. Laa fadlatun, ay laa kadalika fadlatun, fadladii iyadu sidaa ma aha. Waxyaalahan qofka markaa fadalaadka ka ee yani dheeraadka ka ah ee qofka ka yimaada ee dhaafa ee weydaarta, candhuuftii iyo waa kan ka riiqin, candhuuftii waa iska fadlo, haddaad tufto lama odhanayo qayb kaa mid a meeshaasi waxa weeyaan soo baxa. Wa caraqin, dhididkii iyo waxyaalaha fadalaadka ah waxa weeyaan iyaga la ilxaaqin maayo, iyadu markaa waxa weeyaan lama odhanayo dalaaq baa ku dhacay, maxaa yeelay qofka abuurkiisii lama xidhiidhsana bay yihahdeen, fadlo un bay ka mid tahay. Riiqdii waxay riiq markay riiq noqoto kaama mid ahaba, waa wax iskaga kaa dhex jira wey. Markay candhuuf noqoto dee intay soo lismaysa ee ay jirka ka soo maaratay ay soo cinda taxallub ee aanay weli soo samaysmin, maadadeedu adigaa kugu jirto, lakiin markay soo samaysanto waa tan soo baxday, dee markaana kaa mid ma aha, waa waxa afka kaaga dhex jira ee aan kaa midka ahayn. Ilmadii baa ka mida, damcigii dee waxa weeyaan banaanka isaguna soo istaagay.
Waxa markaa la mid ah dhididkaasaa lamida. Mar hadduu soo baxo, markaasuu dhidid noqonaya. Inta aanu weli samaysmin dhididba ma aha, markii uu samaysmina banaanku yimidba oo adigii kaa mid ma aha. Wakadaa maniyun walabanun fi lasaxi, sida asaxu uu yahay manidii iyo caanihii iyaguna waa saas oo kale oo dee waa fadalaad. Xataa hadday kugu jiraan dee meel unbay markaa iska fadhiyaane, waxa weeya wax markaa noloshaadii kamidana ma aha, oo waxa weeya dee noloshaadii kuma taagna sidii dhiigga oo kale aynu soo nidhi. Juz adigii markaa kaa mida maa, waa wax adiga kugu dhex samaysmay weeye, laakiin wax kaa mida ma aha, saasay markaa leeyihin. Muqaabil asax baa meesha jiro, isagu wuxuu leeyahay waxaan asalkooda dhiig ahaa, maridani markii hore dhiig bay ahayd, caanahani dhiig bay ahaayeen, damkiina waynaga nidhi waa juz, markaa iyagiina saasay noqonayaan. Laakiin waxaa la yidhi dee dhiignimadii way ka tegeenoo sida candhuufta marka hore dee wax markaa waxa weeyaan awood jirka ku jirtay oo marka waxa weeyaan ka samaysantay ee maaddo jirka ku jirta ka samaysantay tana sidaa noqotay, markay candhuuf noqotayna fadlada noqotay oo kale weeyaan. Markooda dhiig ha ahaadaane, markanaysan u samaysmeen waxay noqdeen maaddo jirkii ka dhex baxsan, laakiin maarata yani aan ka mid ahayn, laakiin ku dhex jirto oo diyaar u ah inay banaanka timaado ay soo baxdo, saasay yidhaahdeen. Walow qaala hadduu yidhaahdo limaqtuucati yamiinin, mid midigteedu go-an tahay ayaa wuxuu ku yidhi yamiinuki taaliqun, midigtaadu way furan tahay, lam yaqac cala almadhab, sida madhabku yahay ma dhacayso. Waxay farac ka tahay markii uu lahaa yaduki taaliqun, gacantaadu way furan tahay, ee aynu lahayn aalaaqu laa yatabacadoo alaaqii wuu ku wada dhacayaa, ma biariiqi siraayaba mise waa biariiqi atacbiiri biljuzi can ilkulli? Halkaasay farac ka noqonaysa. Haddaynu markaa dhahno waa biariiqi siraaya oo waxaana xubinkii intuu ku dhaco ayuu uma yasri ilaa baaqi lbadan, jirhkii kale ayuu u gudbaya. Faida kaanat ilyadu maqtuucatan falam yaqac iطalaaqu cala alyad walam yasri ilaa baaqi albadan bay leeyihin. Gacantii de maba jirta, gacantii si ugu dhaco mar haddaanu gacantiiba jirin aanu ku dhicin, meel uu ka baahaaba ma jirto kaga sii fida jirka intiisii kale. Laakiin haddaynu idhaahno waa biariiq altacbiir biljuzi can ilkul, haddaynu idhaahno oo yaduki aaliqun waxay la mid tahay anti aaliqun bay la mid tahay haddaynu idhaahno, dee hal mar ayuu ku wada dhacaya, ama gacan la aato ama gacantii ha jirte. Walow qaala hadduu yidhaahdo ana minki aaliqun, anigu waan kaa furanahay, waan kaa furanahay, wanawaa tatliiqahaa, in iyada uu furana waa niyeystay, alaqat, way furmaysaa. Wain lam yanwi alaaqan falaa, hadduu ninku isagu alaaqi isu idaafeeyo kinaayo wixii noqonayaa, lianna maxala alaaqi azawjatu la zawju, maxalu alaaqu waa zawjada, faidaa adaafahu ilaa nafsihi kaana dalika kinaayata, kinaaye ayuu noqonayaa liishcaarihi biannahu yuriidu alaaqaha. Marka mar haddii meeshii ishcaar uu jiro, ishcaarkaasaa inagu filan, niyadiina haddii markaa ay raacdo saasuu alaaqi ku dhacay, haddii kalena alaaq ma dhacay. Wakadaa waxa sidaa lamid markaa eeg, wanawaa tatliiqahaa buu yidhi, iyadu inay furanta ayuu niyoon. Wakadaa waxa tan lamid ahoo aan alaaqii dhacayn in lam yanwi haddaanu niyoonin idaafatahu ilayha fi lasaxi. Markuu yidhi ana minki aaliq, waxaa laga rabaa laba qodob inuu niyoodo buu ku leeyahy. Kow, an yuriida bidalika aalaaq. Alamr athaani, laa yakfi niyat alaaqi waxda, bal laabudda min niyati alaaqihaa, laabudda min niyati alaaqin mudaafin ila azawja. Waa in uu niyeysan yahay in alaaq zawjada ku dhaco. Laakiin hadduu ana minki aaliq wanawa alaaq haakada min gayr an yudiifahu ilaa axad, asaxu wuxuu leeyahay ma dhacaya alaaqaasi. Maxaa yeelay lafdigii sariix wuxuu ku yahay, Ama yani wuxuu waadix ku yahay in isaga uu isu idaafaynayo. Ana minki aaliq, ana aaliqu, idaafatu alaaq ilaa nafsihi baa meeshii jirta, wa jacluhu nafsahu maxalan lialaaq. Marka alaaqna wuu niyooday, marka alaaqii uu niyooday inuu isagu furmo unbuu dee noqonaya. Markii saas noqoto dee ninkuna ma furmo, waxa furmaa waa gabadha. Markaa niyatu alaaq mujaradii kuma filla buu leey, laabudda an yanwiya maca niyati aalaaqi niyat idaafatihi ilayha, in alaaqaasi iyada inuu ku dhaco inuu niyeysan yahay ayaa la rabaa si markaa ay u furanto. Muqaabil alasax baa halkaa jira leh, kol hadduu niyey in alaaq dhaco dee alaaqu iyadunbuu ku dhacayaa, amaba caqdiga ayuu ku dhacaya, caqdigii nikaax, caqdiga nikaaxuna waa baynahum, ayagu ka dhaxeeyey, markaa ha la sii daaye buu leey. Wuxuu uhi walow qaala hadduu yidhaahdo ana minki baa'inun, lafdi kinaaye ana wuu la yimid, isagii baana isu idaafeeyey. Ushturita niyatu alaaqi wa fi lidaafati alwajhaan, wuxuu la mid yahay un ana minki aaliq, ana minki baa'inun iyo ana minki aaliqun waa isku mid uun. Walow qaala hadduu yidhaahdo istabri'ii raximii minki, makaankayga hubso xagga maarata inay wax kaaga jiraan, marka falaqwu waxaas wax markaa macno samaynaya dee ma aha, liannahu laa raxima lahu xataa tustabra, raxim isagu uu leeyahay oo la istibraa'aa meeshii ma jirto. In raximiida uu markaa iyada raximkeeda ugala jeedaana waa wax markaa sii fog. Marka hadalkaasi hadal alaaq keensan kara, lafdu hayru muntadimin baa li fii nafsi, hadalkaniba hadal saalloon oo hagaagsan oo isqabsanayaba ma ahaba. Mar haddii ay sidaa tahay waxani waa lagwi. Wa qiila in nawaa alaaqaha waqaca, qiil baa leh kinaaye ha noqdo, maxaa yeelay si uunbaa ishcaar inuu ninkani furiin doonayo ishcaarkeed ayaa si uun meesha ugu jira. Markaa mar haddii arrintaasi ay jirto ha la hubiyo oo yani niyadiisa ha loo noqdo oo raximiidan raximkan isagu isku idaafeeyeyna waxaa ixtimaala inuu keedii isagu isu idaafaynayo oo istabri'ii raximii, raximkayga yani waa raximaki aladii kaana lii majaazan min xaysu inahu kaana mawdica waladii wa mawdica nudfatii, halkii da ilmaha uu ugu beermi lahaa ee mawdica nudfada u noqon lahayd, maadaama uu in raximkeedii uu isagu isu idaafaynayo ayaa markaa ixtimaala bay leeyihiin. Faslun, fasalkani wuxuu ka hadlayaa maxalkii alaaq. Wuxuu ihi khitaabu alajnabiyati bialaaqin, gabadh ajnabiya oo lagula khitaabo furiin lagwun weeyaan. Khitaabu alajnabiyati bialaaqin lagwun waa maxay? Waa marka uu yidhaahdo anti aaliqun, gabadh ajnabiyada, qaala liajnabiya anti aaliq, waad furan tahay buu ku yidhi. Maxay ka furan taha? Ilan alaaqu muxuu ahaa? Xallu qayd nikaax, qaydkii nikaaxa in la fura buu ahaa. Walaa qayda huna, meeshan qaydba ma yaallo, markaa wax furmaa meeshii ma yaallo oo furmi mayso. Dee wax markaa wax wey hadal iska laqwiyo la iska yidhi unbuu noqonaya. Hadduu xataa mar dambe guursado lama odhanayo anti aaliqun tii markii hore yidhi ayaa saameyn yeelanaysa. Wa hada bilijmac wey. Wa tacliiquhu binikaaxin wagayrihi lagwun, inuu ku tacliiqiyo nikaax iyo gayrkii waa lagwi. Tacliiquhu bigayrihi kaan yaquul in dakhalti daar fa anti aaliq, haddaad guriga geshid waad furan tahay buuri, wahiya laysat zawjatahu. Hadalkaasi macno ma samaynayo, liannahu lam yamlikhaa walam yankixhaa, xataa low nakaxahaa bacda dalik, intuu guursado hadday gurigii gasho dalaaq ma noqonayo. Amaa idaa callaqa binikaax, muxuu yidhi? In tasawajtuki fa anti aaliq, haddaan ku guursado waad furan tahay. Kaasi Laba suuruu leeyahy. Suura waxa weeye inuu si guud u yidhahdo kulu imra'atin atazawajuha fahiya taaliq, ama kulamaa tasawajtu imra'atan fahiya taaliq. Mar alla markaan gabadh guursado waa furan tahay. Iyo in tasawajtu fulaanata fahiya taaliq, ama in tasawajtu min ahli fulaan fazawjatii minhum taaliq. Hadduu sidaa yidhaahdo, madhabkeenna inaga, madhabka Shaafici iyo madhabka Xanaabiladuba waa ana dalika lagwun, waxaasi waa inuu lagwi yahay. Xanafiyaduna waxay yidhaahdeen yasixu hada atacliiq bay yidhahdeen, sawaaun camama aw khasasa, ama ha tacmiimiyo ama ha takhsiisiye, waa ansaxayaa bay yidhahdeen. Dabeetana hadduu yidhahdo kulamaa tasawajtu imra'atan fahiya taaliq, fakulamaa tazawaja talaqat. Xanafiyadu waa saas. Maalikiyadu iyagu waxay leeyihiin in khasasa saxa wa in camama lam yasix bay yidhahdeen. Hadduu yidhaahdo kulamaa tasawajtu imra'atan fahiya taaliq, waxay waa lagwi. Laakiin hadduu takhsiisiyo yidhaahdo in tasawajtu fulanata fahiya taaliq, wuu asaxayaa bay yihahdeen. Faida tazawajaha talaqat, markuu guursado way furmaysaa bay yidhaahdeen iyagu. Marka inagu markaa qaacido guud baynu leenaho. Qaacidaduna waa maxay? Man malaka atanjiiza malaka atacliiqa waman laa fala. Man malaka atanjiiz malaka atacliiq. Qofka wixii hadda naajis ka dhigi karaya ayaa tacliiqna samayn kara. Wa bilijmaac laa yamliku atanjiiz, tanjiiz hadda ma awoodo, marka tacliiqiina ma awoodo. Shaaficiye iyo Xanaabila saasay leeyihin. Waxaa kaloo deliishanayaan xadiid culamada qayb qaar kamida ay markaa xoojinayaan oo ay tasxiixinayaan oo odhanaya laa talaaqa qabla nikaax, laa talaaqa qabla nikaax, guur hortii talaaq ma jiro. Waxaa kale oo isaguna jira xadiid Camr bn Shucayb can abihi can jaddihi, laa talaaqa fi ma laa tamlik, wax aanad milkiyin talaaq uma lihid. Iyadana way xoojinayaan. Bukhaarina waxaa laga sheegay inuu yihi waa asaxu shayin fi lbaab. Tirmidi baa ka sheegay baabkani waxa ugu sixo badani waa xadiidka Camr bn Shucayb can abihi can jaddihi. Qolyahan kale waxay leeyihiin tanjiiskii ma ansaxayo oo dee iminka waxba ma hayo, ilan talaaqa nikax baa ka hore, nikaxii ma hayo. Laakiin tacliiqii dee wax imika dhacaya ma ahee, wuu hadda hawadaasuu iskaga jiraya, markuu guursado ayuunbuu ku dhacaya. Laa talaaqa qabla nikaaxna waxaanu ku fasiraynaa laa talaaqa waaqicun qabla nikaaxi. De anaguna maxaan leenahay? Inamaa yaqacu bacda anikaax walaa yaqacu qablahu. Qolyahan kale waxay leeyihiin xadiidku waa waxii la odhan jiray de cumuum muqtada, waa inagii isku hays, waa inagii kulli masaa'il hore waan soo marnay. Waxaa laga yaabaa talaaqulmukrahi laftiisa waynu ku sheegnay cumuumuliqtidaagii weeyaano. Laa talaaqa qabla nikaax, maxaa la qadaraya halka? Waaqicun miya, macquudun miya? Marka inagu maxaan leenahay intaba kii addoonta wax alla wuxuu dhan qadar. Laa talaaqa waaqicun walaa macquudun qabla nikaaxin, macquudna ma noqonayo, waaqicna ma noqonayo. Iyaguna sani leeyihin. Xadiidka Camr bnu Shucaybna waa inoo sii xoojinayaayo laa talaaqa fima laa tamlik, wixii aanad milkiyin talaaq markaa uma lihi. Wuxuu yihi wal asaxu, asax waxa weeye sixatu tacliiqi alcabdi haalithatan, in ay asaxayso addoonku inuu calliqo dalqad saddexaad, ka qowlihi sida inuu yidhaahdo in cataqtu, haddii aan xoroobo, aw in dakhalti, ama haddii aad gurigaa geshid ay daara, fa anti taaliqun halaathan, fayaqacna, saddexdii way dhacayaan. Idaa cataqa bacda idaa cataqa, haddii markaa uu xoroobo waa yahay oo markaa isaga ku calliqay in cataqtu fa anti taaliqun halaathan buu yidhi, facataqa talaqat halaathan. Ama wuxuu yidhi in dakhalti daar fa anti taaliq, fadakhalat bacda citqihi, markuu xoroobay kadib ayay gurigii gashay, wuu dhacaya. Waay fi lasaxi weeye marka. Walasaxu sixatu tacliiqi alcabdi haalithatan. Ayib, inagu maxaynu soo nidhi? Man malaka Atanjiiz malaka atacliiq. Alcabd hal yamliku tanjiiz ahalaath? Saddexdii miyuu tanjiizin karayaa? Ma tanjiizin karayo. Marka dee qaacidadii waynu jebinay, soo ma? Muqaabil alaslu isagu qaacidadii buu ku taagan yahy. Alcabdu laa yamliku tanjiiz athaalitha falaa yamliku tacliiqahaa buu leey. Tii saddexaad tanjiiskeedii ma awoodo, tacliiqeedana ma awoodo. Laakiin maxaa loogu jawaabay? Waxa la yidhi taasi waa xagga asal ahaan baa laga hadlaya. Man malaka tacliiq, man malaka tanjiiz malaka tacliiq, waa fi lasli, ma aha fi tawaabic, waa asal, asalka shayga wey. Marka qofkii alaaqa tanjiizin karayey unbaa tacliiqin kara, qofkii cidqiga tanjiizin karayey ayaa tacliiqin kara, waa xagga asalka. Amaa xagga sifaadka iyo waxa weeyaan tafriicaadka dambe iyo tawaabicda, dee waxa weye yuktafaru fi lwasaa'ili waltawaabic maa laa yuktafaru fi lmaqaasid. Markay tawaabic iyo noqoto iyo wasaa'il ay noqoto, sida maqaasida looma adkeeyo. Markaa kol haddii asalkii ninkani alaaqii ahlu yahay, ahlun lialaaq mar hadduu yahay, inuu calliqo sifo aanu hadda tanjiiskeedii awoodin dhib ma laho, way ka fududahay bay yidhaahdeen tii hore. Wuxuu yidhi walasaxu sixatu tacliiqi alcabdi haaliثatan ka qowlihi in cataqtu faanti taaliqu halaaa fayaqacna idaa cataqa, aw qowlihi in dakhalti faanti taaliqu halaaa fayaqacna idaa dakhalat bacda citqihi. Saasaad markaa cibaarada isugu qabanaysa. Wayalxaqu rajciyatan, alaaqii wuu ku dhacayaa zawjo rajciye ah, tu la furay oo alaaq rajciya lagu furay oo ciddadii ku jirta, haddii haddana iyadoo aan la soo celinba halkeeda haddana mar labaad la furo, dalqad labaad baa ku dhacaysa. Iyadana waa la isku waafaqsan yahay, liannahaa fii xukmi zawjaat, xukunkii zawjaadka ayay ku jirtaayo. Shaafici bay waxay ka sheegeen inuu yidhi alrajciyatu zawjatun fii khamsi aayin min kitaabi illaahi tacaala. Shan aayadood zawjo ayay ka tahay rajciyadu, waa alaaqa, iilaaga, dihaarka, miiraadka, yah maxaa tiri, iyo licaanka. Licaanka walaa la iska hubi, taakad hal illicaan daakhil aw gayr daakhil, alظaahir anahu daakhil. Aywa, wuxuu yihi markaa waa xagga ciddada maaha, wuxuu yihi waa zawjatun fi khamsi ay min. Dabcan naskaasi culammadu baa soo naqlisa, laakiin um kale kumaynaan arag, um kale waa maarata kuma hayo, mukhtasarkana kumaan arag, laakiin culamadeenaa soo naqlisa inuu yihi zawjatun fi khamsi aayin min kitaab illahi tacaala, waanay sheegaan. Markaa waxa weeyaan aayaadka alaaqa ka hadlaya iyo kuwa dhihaarka ka hadlaya iyo kuwa iilaaga ka hadlaya iyo kuwa miiraaska ka hadlaya, tashanaadna inay licaanka tahay baan u malinayaa, saa sheekhu soo naqliya. Nacam, maqaar baa qoraya, muqnigaa qoraya miya? Licaanku ku daray, sax wey. Wuxuu yidhi wayalxaqu rajciyatan, markaa rajciyadii alaaqii wuu ku dhacay. Dabcan ma ciddo cusub bay u baahan tahay mise intii hore usii soconaysa? Way noo iman doontaa taasi fii baabiha bay noogu iman. Laa mukhtalicatan, tii mukhtalicada ahayd ee khulci ninkeeda kaga baxday, iyada alaaq dambe kuma dhaco. Maxaa yeelay liannahaa baa'in, soo maha? Waynu soo marnay inay baa'in tahay. Walow callaqahu bidukhuulin, hadduu alaaqii ku calliqo meel la gelayo, gurigaa haddaad gasho waad furan tahay oo kale yidhi, fabaanat, baa'in bay noqotay, uma nakaxahaa, dib buu u soo guursaday, uma dakhalat, markaasay kadib gurigii gashay, lam yaqac, dhici maayo alaaqu in dakhalat fi lbaynuunati, intii ay baa'inada ahayd hadday dukhuulkii la timid. Wakadaa waa saas oo kale in lam tadkhul, haddii aanay gelin baynuunada intii ay ku jirtay, fi ladhari, qowlka adharkii Sida uu yahay saddex qowloo meesha ku jira. Wa fii haaliثin, qowlka saddexaad isagu wuxuu noqonayaa yaqacu, wuu dhacayaa, in baanat, hadday baa'ina ku noqotay, biduuni halaaثin, saddex wax ka shakay. Halkan waxaa laga hadlayaa alaaqii tacliiqa. Dabcan aalaaq almucallaq yasixu cinda jamaahiiri ahli alcilm, yasixu tacliiqu alaaqi cinda jamaahiiri ahli alcilm, khilaafan lilظaahiriya aladiina qaaluu laa yasixu tacliiqu alaaq bay yihahdeen iyagu. Tacliiqu alaaq iyagu maba asaxa bay yidhahdeen, oo in dakhalti daar fa anti taaliq waa lagwun baa leeyahayn maaragtay daahiriyadii, oo waxay leeyihiin kamaa laa yumkinu iiqaacu alaaqi fi lmaadi laa yumkinu iiqaacuhu fi lmustaqbal bay yidhahdeen. Sida alaaqa aan maadigiiba loo ridi karin ayaan mustaqbalkana loo ridi karin bay yidhahdeen. Laakin hada khilaafu ijmaaci alummati min qablihim. Iyaga hortood ummaddu waxay ku ijmaacsanayd haddii ninku uu sidaa yidhaahdo tacliiqa alaaqu inuu sax yahay, waktigii loogu talagalayna uu dhacayo. Haddaba markaynu sidaan idhaahno, callaqa alaaqaha, alaaqeedii wuu calliqay, uma abaanahaa, uma rajacat binikaaxin jadiid. Marka maxaa imanaysa? Qaacidadii azaa'il alcaa'id. Azaa'il alcaa'id hal huwa kaladii lam yazul aw kaladii lam yacud? Qaacidadii baa markaa imanaysa. Wuxuu yidhi haddaad gurigaa geshid ama haddaad ninkaa hebela la hadashid, saddexdii dalqadood baad igaga furan tahay, ama dalqad baad igaga furan tahay, ama waad iga furan tahay. Kadib baa intii aan ninkiiba lala hadal ayuu alaaqay. Alaaqaasina weliba alaaq baa'ina buu noqday. Markaa baa'in siduu ku noqday? Ama dee khulci baabay sameeyeen, ama saddex dalqadoodoo munajaza buu hadda furayba, ama dalqad caadiyuu furay oo kadibna way cidda baxday, amaba dee laba iyadoon laba aqal gelin ayuu ku yidhi haddaad ninkaa hebela la hadasho waad iga furan tahay. Kadibna haddana isagoo weli laba aqal gelin ayuu haddana yidhi waad furan tahay, toosuu yidhi. Marka maxay ku furantay? Alaaq baa'ina bay ku furantay. Kii mucallaqa ahaana dee hawaduu ku jirayoo weli isagu meel muu qabsanin. Kadib buu dib u soo guursaday gabadhii, ima qabla zawj aw bacda zawj, dib buu u soo guursaday. Haddii intii ay kala maqnaayeen ee aanu dib u soo guursan arrintii talaaqu ku xidhnaa ay samaysay, gurigiibay gashay, ninkiibay la hadashay, arooskii waa tegin lahaa bay tagtay, hawshiiba waxay dhacday intii aanay iyagu isku soo noqonin, dee markaa wixii wuu buray, ilan wixii uu ku calliqnaaye sifadii ahaa waa la helay, wixiina wax aan dhacayn buu noqday uu katibay, soo ma? Markaa kaasi isagu wuu ku daayey, kaa isaga lasoo hadal qaadi maayo. Laakiin haddii aanay sifadii lama helin, lam tuujad isifa fi lbaynuuna, intii ay baa'inka ahayd sifadii lama helin, kadib bay soo noqotay. Markii ay soo noqotay kadib baa sifadii la helay. Halkanay markaa qaacidada imanaysaa: azaa'il alcaa'id hal huwa kaladii lam yazul aw kaladii lam yacud? Deetana halkan saddex qowl baa ku jiray. Labadii aynu naqaanay, in la yidhaahdo waa kaladii lam yazul oo alaaqii sidiisiiba u taagan yahay, haddii ay markaa waxa weeyaan wixii samaysana uu ku dhacaya, iyo in la yidhahdo waa kaladii lam yacud oo waxaasi nikaax hore ayuu khuseeyey, nikaaxii horena ma soo noqon, wax iminka taagani ma jiraan, in la yidhahdo. Labadaas waa labadii aan naqaanay. Masaladan alaaqa qowl saddexaad baa imanaya oo tafsiil buu gelinayaa, ilan alaaqii baa noocya ah. Marka alaaqii buu kala kaxaynayaa, baynuuna suqra iyo baynuuna kubraa buu kala lahaa, sow ma? Hadday baynuunadu suqra tahay waa kaladii lam yazul baa laga dhigayaa buu leey. Hadday baynuunadu kubra tahayna waxaa laga dhigayaa kaladii lam yacud baa laga dhigayaa. Markaa waa waadix. Marka halkan maxaa muctamada? Waxaa muctamada kaladii lam yacud, kaladii lam yacud. Markaa kole kitaabkii qawaacidda ciddii joogtay, nadmigii qawaacidda markii aynu akriyeynay, Wakaladii lam yazul izaa'ilu fii julli lfuruuci in yacud faltacrifi. Jul lfuruuc waa kaladii lam yazul. Jul lfuruuc, jul lfuruucana waxaynu ka qaadanay bay odhan jirnay Shaykhulislaam Zakariya Alansaari fi kitaabi Alqardi min manhajihi, min sharxi manhajihi Fatxulwahaabka, Kitaab Alqardi markuu sheegayo. Qolyahan kale shuruux alminhaaj, saaxibu nihaayaha iyo kuwana waa ka soo, iyaguna waa sheegaa. Marka jul alfuruuc waa kaladii lam yazul, saasuu markaa odhanay. Laakiin haddana imika baashaa shaki baa iga galay inay julalfuruucdu sidaa tahay, shaki weyn baa igaga jira, waayo furuuc fara badanoo minhaajki waxaan ku arkaynaa sidan kale oo tani ka mid tahay, tani ka mid tahay. Marka haddii low nashita bacdukum fajamaca alfuruuc, de waynu marka waxa weya dhinac baynu isugu biyo shuban lahay. Marka inaad balada ururisaan oo qof u kuur galo ayay ku fiicanta. Wuxuu yidhi walow callaqahu bidukhuulin fabaanat, baa'in bay noqotay, uma nakaxa, baynadu ama suqra ha noqoto ama kubra ha noqoto, uma nakaxahaa, dib buu u guursaday, uma dakhalat, dukhuulkii bacda nikaaxi aljadiid bay samaysay, lam yaqac, talaaq dhici maayo, in dakhalat fi lbaynuuna linxilaal alyamiin, yamiinka wixii la odhanayay wuu furmayba oo dukhuulkaa hore ku furmay. Wakada in lam tadkhul fi ladhar, haddii aanay intii baynuunada ay ku jirtay aanay gelinna, qowlka adharkaa waa saasoo waa kaladii lam yacud. Wa fii haaliin, qowl saddexaad isagu wuxuu leeyahy yaqacu, wuu dhacayaa alaaqu oo kaladii lam yazul buu noqonayaa, in baanat biduuni halaain, haddii ay baa'ino ku noqotay saddex wax ka yar. Walow dallaqa duuna halaaثin waraajaca aw jadada walow bacda zawjin caadat bibaqiyati halaath. Halkan waxaa la yidhaahdaa mas'alatu alhadmi, mas'alatu alhadmi baa la yidhaahdaa. Khilaafkeeduna waa bayna aljumhuur walxanafiya. Wuxuu yidhi waa masale cusub, maaha halkii hore ma daba socoto. Walow dallaqa, hadduu xaaskiisii furay, duuna halaaثin, duuna halaati alaqaat, saddex dalqadood wax ka yar buu ku furay, dalqa ama dalqatayn buu furay. Wa raajaca, taas iyadoo hadal male, wuu rajactu buu haddana yidhi, caadad bibaqiyati halaath, waxay ugu soo noqonaysaa saddexda intii ka dhinayd. Taas iyadu dee waa bilijmaac, taa cidi iskuma haysato. Dallaqaha, dalqad baa dhacday, labaa u dhiman soo maa, uma raajacaha fi lcidda, iyadoo ciddadii ku jirta uu soo ceshaday, dee maxaa u hadhay? Baqiya lahu dalqataan. Hadduu haddana dalqad labaad furo, uma raajaca, baqiyat lahu dalqatun waaxida, walaa khilaafa fi dalik fi mas'alat alrajca. Aw jadada buu ku yidhi, jadada nikaaxa macnaheedu waa maxay? Yacni baanat, baa'in bay noqotay wey. Markay baa'in noqotay buu dib u guursaday, iyadoo dalqad ku furan ama laba ku furan ayay baa'in noqotay, waa baynuuna suqra wixi aynu odhan jirnay. Marka inuu guursada u furan, wuu soo guursaday, waayahay. Caadat bibaqi qabla an tatasawaj, iyadoo nin kala guursan ayuu soo guursaday. Caadat bibaqiyati halaai bilijmaaci weeyaan iyaduna. Maalin dhexdaasaa masalo Yurub layga soo weydiiyey baa hawshan ahay. Gabadh baa ninkeediioo malaha furay, way cidda baxday, dib buu haddana u soo guursaday, iyaguyo markaa isqabay bay haddana ayuu haddana oo maaragtay waxa weeyaan dalqadaha wixii u dhinaaba haddana furay, dalqad labaad iyo almuhim saddexdii dalqadood waxay ku dhammaadeen nikaaxyo kala duwan, nikaaxyo kala duwan bay saddexdii dalqadood ku dhammaadeen. Wadaad bay u tagtay, dee qof iyadu wadaad moodeyso oo de in wax la weydiinda iyadoo ay u haysato ayuu de iyo ninkii iyo de maarata iyagiiba markaa deetana waxay yidhahdeen saasaa dhacday. De wuxuu so waxani guur dambe mu ahayn, haa guur dambu ahaa, wixii hore dalqadii hore iska ilaawo, guurkiinan dambe kol haddii wixii uu guur dambe yahay saddex dalqadoodoo cusub buu ninkani leeyay. Sidii bay markaa haddana markaasaa ay haddana dib isugu soo noqday. Markaasay deetana gabadhii malaha dad wax wacdi waxbay maqashay, shaki baa markaa ku yimid, malaha ninkani waxbaa kuguma qabo. Markaasaa deetana masaladii su'aalay, de waa goor waxa weeya ninkaasi hawshi maaragta. Marka dadkan iska fadwoonaya musiibadooday leeyihin. Dad waad cumaamad baad leedahay, gar baad leedahay, un dadka aad ugu fadwooto Dee waa halis. Marka masaladaasina iyaduna masale khilaaf uu ku jiro, mar haddii aan zawj meeshaa soo dhex gelin, kol haddaan zawj soo dhex gelin, iyaduna waa bilijmaac wey. Aw jadada, yani jadada nikaaxaha, yani nakaxaha min jadiid bacda an طallaqaha bitalqa aw talqatayn, dib buu u soo guursaday iyadoo baa'ina ah, baynuna suqraaya, qabla zawj buu soo guursaday intaan nin kale guursanin, caadad bibaqiyati halaath, intii u dhinnaa uunbay ugu soo noqonaysaa. Taasina waa taa waaye. Aw jadada, wuu soo tajdiidiyey walow bacda zawjin, yani jadada bacda zawjin, طallaqaha bitalqa aw talqatayn wa baanat, baa'in bay noqotay, wa tasawajat biaakhar, nin kaley guursatay, uma baanat minhu, kiina baa'in bay ka noqotay, uma tasawajat zawjaha alawal, keedii horey guursatay, iyadana waa maxay? Caadat bibaqiyati halaath cinda aljumhuur khilaafa lilxanafiya. Masaladaas la isku haysta, masalatu lhadmina waa yidhahda. Waxay markaa ku soo noqonaysaa uun intii u dhinay, dalqadihii u dhinnaa ee halaathada uga harsanaa ayuunbay ku soo noqonaysaa cinda jumhuuri ahlicilmi oo shaaficiye iyo xanaabilo iyo maalikiye ah. Waxay leeyihiin dalqadihii u harsanaa uunbay ugu soo noqonaysaa. Maxaa saa loo yeelay? Waxay yidhahdeen awala lifataawa asaxaabati bidalik, saxaabada fataawahoodii saasay isku raacday. Saxaaba isku khilaafsan mahayno, wixii saxaabada fataawo laga hayey waa wada sidaa. Waa qodobka labaade, dee soo guursiga uu gabadhan soo guursanayaa maa kaana bixaajatin ilaa azawji alaakhar, ninkan dambe loomaba baahnaynba. Marka mar haddaan loo baahnayn falaa ta'hiira lahu, wax saamayna oo uu leeyahay ma jirto. Falaa yahdimu alaqaati asaabiqa, dalqadihii hore ma burinayo ninkaasi, ma duminayo. Saasay jumhuurku leeyihin. Xanafiyadu iyagu waxay yidhaahdeen mayane e idaa caadat ilayhi bacda zawjin aakhar, nin kale haddii uu soo guursado, nink dib ugu soo noqotay bacda zawjin aakhar, dalqada saddexa ayay markaa waxa wey ninkan hadda uu yeelanaya. Oo sababtu maxaad adiguna xaggee ka keenteen? Waxay yidhaahdeen haddii ay saddex ku furnaan lahayd oo baynunada ay kubra ahaan lahayd oo ninkaa kala guursan lahaa oy soo noqon lahayd, maxaad ida odhanaysaan? Wain hallatha caadad bihalaatin, wakaa minaajku yidhi hadduu ninku saddex ku furo oy nin kala guursato, waxay ku soo noqonaysaa saddex dalqadoodoo cusub. Marka waxay yidhahdeen markaa zawjkaa kale muxuu meesha ka saaray? Wuu baabi'iyey, saddex dalqadood buu baabi'iyey. Markaa ninka saddex baabi'iyey ma labuu baabi'in kari waaya iyo hal? Saddex baabuu baabi'iyey, dee laba iyo halna iyagana wuu baabi'in karayaa bay yidhaahdeen. Laakiin qolyahan kale jumhuurku waxay leeyihiin masalada xaggaa lagama eegayo, waa saddex iyo waa laba, xaggaa lagama eegayo. Waxaa laga eegayaa ninkan ma loo baahnaa mise looma baahnayn, ninkan inay gabadhani xalaal u noqoto miyuu wax saameyna ku leeyahay mise kuma laha? Waxba saameyn kuma laha. Mar haddaanu saamayn ku lahayn, dalqadihiisii horena saamayn kuma laha. Fataawihii saxaabaduna saasay isku waafaqsan tahay. Haddaba wuxuu yihi walow dallaqa duuna halaatin, saddex dalqadood wax ka yar hadduu gabadha ku furay, waraajaca oo uu soo ceshado, aw jadada ama nikaax cusub uu ku soo guursado markay baa'ino noqotay kadib, walow bacda zawjin, iyadoo nin kala guursaday kadibba isagaa isku soo noqdaane, caadad bibaqiyati halaath, dalqadaha intii u harsanayd unbaa u dhiman ee saddex cusub ma yeelanayo. Wain hallatha, haddii uu saddexda dalqadoodba dhammaystiray, sidaa ay markaa dee nin kale ku guursatay kadib isagii ay isku soo noqdeen, caadad bihalaatin, saddex dalqadoodoo cusub ayuu ninkani maanta xaqu leeyahay ay ula soo noqonaysaa. Walilcabdi talqataani faqad, addoonku laba dalqadood unbuu awood u leeyahay, saddexba awood uma laha. Sidaana jumhuurka culamada ayaa qaba, waana sidii saxaabadu ridwaanullaahi calayhim qaarkood laga soo guuriyey. Markaa qiyaaskii dee xuduuddii arrimahana waa la geliyey, fataawaha saxaabadana waa lagu rakibay. Marka waxaa la yidhi addoonku wuxuu leeyahay laba dalqadood. Imaamu Maalik baa isagu arrintaa diiday. Walilxuri, iyo dee daahiriyadiiba, walilxuri halaaثun, qofkii xorta ahaa isagu saddex dalqadood buu leeyahay, sida qur-aankuba uu sheegay, aalaaqu marataan. Haddana waxa la fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayra. Wayaqacu fii maradi mowtihi, marad lmowt waa masale iyaduna iska yar culus. Haddii ninkii uu xanuunsanayo oo uu markaa de waxa weeyaan xaalad adagba ku jiro, Isagoo xaaladdii adkayd ku jira ayaa markaa xaaskiisii furay, isagoo xanuunkiisu halis ba yahay. Xanuunkaas alaaqaasi ma dhacayaa haddii maarata waxa wey wayaqacu fii maradi mowtihi, maradulmowt haddii uu ninku ku jiro alaaqaasi wuu dhacayaa. Madaahibtuna kaa waa isku waafaqsan yihin inuu alaaqu dhacayo, wuu isku waafaqsan yihin. Oo de ninkii oo gabadhii alaaqay lama odhanayo waa u xalaal, cidina ma odhanayso kol haddii caqligiisii wixiisi ay joogaan. Laakiin wixii ka ratibmi lahaa baa laysku haya. Wuxuu yidhi wayatawaarathaani, way isdhaxlayaan, isaguna wuu dhaxlaya, iyaduna way dhaxlaysaa, fii ciddati rajciyin. Alaaqu hadduu rajci ahaa intii ciddada ay ku jirtay midkood dhinto way isdhaxlayaan, iyaduna waa bilijmaac. Oo de xagga miiraadka in markaa waxa weeyaan zawjadii rajciga ahay ay tu aan furnayn uun la xukun tahay waa laysku waafaqsan yahay. Laa baa'inin buu yidhi, haddii alaaqu uu baa'in yahay ama ciddadii ay ka baxdo isma dhaxlayaan. Wa fi lqadiimi, qadiimka waxaa ku sugan tarisuhu way dhaxlaysaa. Waxay culammadu isku hayaan haddii maradulmowt isagoo ninkii markaa dee iska xaaladiisu laga dayrinayo uu xaaskiisii furo, alaaquna uu baa'in yahay oo alaaq baa'ina uu furo, isagu inaanu dhaxlayn way isla ogol yihin, isagu iyadii dhaxli maayo, laakiin iyadu isagii ma dhaxlaysaabaa laysku hayaa. In laysku qabsadana waxaa keenay meesha de iyadoo aathaar saxaabe iyo waxyaalana ay yaalaan, waxaa dhici karaysa ninkani inuu gabadhan doonayo inuu dhaxalka ka saaro oo inay dhaxalkiisa soo gasho uu diidayo, dabeetana saddexdii dalqood bay igaga furan tahay buu odhanaya si aanay meeshaba u soo gelin. Haddii ilaahayba isaga tiisii uu ama iyada teediiba uu ka dhigo iyadoo ay ka hor dhimato, isagu dhaxalkii geli maayo, ilaan isaga iska saare. Laakiin hadday cagsiga noqoto isagii uu dhinto, iyadii ma dhaxlaysaabay culammada madaahibtu isku khilaafsan yihin. Shaaficina qadiim iyo jadiid uu ku leeyahay. Jadiidku waa mayana iyaduna dhaxli mayso, maxaa yeeley ninkan alaaqiisu waa ansax, waana alaaqa baa'inka ah, dee markaa waxa weeyaan dhaxalkii soo geli mayso, ilan waxa isdhaxli jiray wax isqaba, meeshana la isma qabo. Ka halkeedu hadalkeedu waa cadiya. Qowlkan qadiimka ah isagu wuxuu leeyahay mayane way iyadaa dhaxlaysa mucaamalatan lahu binaqiidi qasdihi. Ninkan waxaa lagula dhaqmayaa ujeeddadiisi qasdigiisii faasidka ahaa, ujeeddadii faasidka ahaydee uu lahaa cagsigeed iyo lidkeeda. Dhaxalka ka saar buu islaa soo maa, way soo gelaysa. Waxaana sidaa qaba Maalikiyo iyo Xanaabilo iyo Xanafiyo iyo qadiim Shaafici. Waxaa daba laysku qabtay ilaa goormay dhaxli, ilaa ninkani waxaa laga yaabaa inuu xanuunkii laba dheeraado oo muddo iska sii xanuunsanaado. Qolyaha qaarkood waxay yidhaahdeen intay ciddada ku jirto unbay dhaxalkana leedahay, haddii ay ciddo baxdo dhaxalkaa soo geli mayso. Qolyaha qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxay dhaxalkaa soo gelaysaa intaanay guursan. Haddii intay ciddo baxdo ay iskaba guursato oo deetana iyadiyo nin kalena uu isagii dhinto, dee zawj kalaaba qabee ku kala dhaxli mayso. Xanaabiladaas sidaa. Maalikiyadii iyagu waxay yidhahdeen weligeedba way dhaxlaysa, xataa hadday ku kala guursato. Ninkan inuu dhaxal ka saaruu doonayay soo maaha, ma cagsigunbaa lagula dhaqmayaa, kaa dhaxalkiisa way soo gelaysa. Dee markaa waxaa meeshii imanaysa inay laba zawj mar wada hadday isku marba dhintaan, iyada iyo ka dambe guursaday iyo kii hore ay wada dhintaan, inay labadiiba dhaxalkooda gasho ayaa markaa dhacaysa. Shaaficina tuu ka cararayaa waata. Xanafiyadu intaa ciddaday ku ekeeyeen, Xanaabiladuna intaanay guursan bay yidhaahdeen, Maalikiyadu xataa waa in tasawajad bay yidhaahdeen. Laakiin waxaad mooddaa malaha qiyaaska waxa u dhow sidan Shaaficiyo, kol haddaanu isagiiba dhexlayn dee iyadiina dhaxli mayso, isagiiba zawjiye kuma dhaxlaye, iyadu siday markaa zawjiye ugu dhaxashaa. In la yidhahdo wuxuba alaaqani maba dhicin ayaa ka dhowaan lahayd in la yidhahdo alaaqiina wuu dhacay, isaguna ma dhaxlayo, iyaduna way dhaxlaysaa. Faslu qaala طallaqtuki halkaa ku joogo, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wallahu aclam.
Idaa qiila lahu talliqha alaana facallaqa famataa yaqacu alaaq? Yani wuxuu ujeedaa waa mukrah buu ahaa buu ujeedaa, qiyaastii baan ufahmay. Yani waxaa lagu qasbay inuu hadda furo, markaasuu tacliiqu alaaq sameeyey. Dee markuu markaa sifadii la helo un bay furmaysa. Low lafada alcarabiyu bilcajamiyati wanawaa macnaahu hal yaqacu alaaq wahal yadkhulu fiihi? Maya, waa de kii minhaajku uu sheegun bay la mid tahay. Qofku markuu af aanu garanayn wixii ku yidhaahdo, xukunkiisu waa sidaa la sheegay un. Af afkuma kala duwan. Cindamaa ukriha calaa alaaqi halaath, wuxuu ku leeyahay marka ninka qasab lagaga dhigay inuu saddex ku furo, isna islaanta uu jecel yahay, waxaa laga yaabaa inuu moodayo in talaaqulmukrah uu dhacayo, deetana uu xabad ka dhigo. Markaa miyay ka furmaysaa? Way ka furmaysaa. Waaba ku tala gashay in xabaddu dhacdee. Wuxuu saddexda uga beeraya, xabadda ugu beeraya, soo maa in xabadi dhacdo. Dee markaa ninkaasi waa nin ku tala gashan in dalqadaasi ay dhacdo, way dhacaysa. Low dallaqa bian tacfuu can ilmahri almu'ajal aw qaalat hiya talliqnii wa ana cafawtuka can ilmahri. Ifur, meherkii baan kaa saamaxay. Waa inta badan dumarkeenu say yidhahdaan, waxay odhanayaan waar meher kaama rabe, ifur. Dabcan cibaaradu dee ma faa'iideyneyso in waxa weeyaan meherkii iyo laysku iibsaday iyo talaaq, cibaaradu sariix kuma aha, laakiin haddana inta badan saasay u jeedaan oo waxay u jeedaan in labadu isku calliqan yihiin. Markaa dee tii un bay la mid maaratay wacalayki alfunti oo kaley la mid noqonaysa. Haddii ay saa inay u jeedeen dee ay isla garanayaan oo isu rumeeyaan, waa lagu socodsiin karaya, markaa khulci buu noqonaya. Qaala nabiyu alliqi ya nacam. Wuxuu leeyahay marka alliqii la yidhahda abantu ay tiraahdo, lafdigoodii wuu kala duwan yahay. Wixii maaragtay wixiina waynaga nidhi sidii baycoo kale inaan lafdigu kala duwanayn baa la doonaya ijaabka iyo qabuulka. Marka lagu leeyahay ijaabka iyo qabuulku yaani kala duwanaan maaha kelmadda la isticmaalayo maaha, macnuhu inuu kala duwanaadaa la diidaya. 1000 baan kaaga iibiyey oo tirahda 500 baan ku qaatay. Marka lagu leeyahay waan kaa iibiyey, waan iibsaday inaad tirahdaa shardi maahe, waan ku qaatay waad odhan kartaa. Marka ayaana fiqihu nafsi noqo. Marka fiqhu nafsiga lagu leeyahay waa halkaa qof baa meel aan xukunkuba ku xidhnayn buu moodaya halka xukun ku xidhan yahay laga hadlaya inay tahay. Marka markaynu leenahay alfa isku mid ha noqdaan iijaabka iyo qabuulku ha iswaafaqaan, uma jeedno kelmadda uu isticmaalay iyo kelmaddaad isticmaashay waa inay isku mid yihiin uma jeedno. Ee ujeeddada hadalkiisa iyo macnaha hadalkiisa ka soo baxay iyo macnaha hadalkaaga ka soo baxay waa inay iswaafaqsan yihiin baa loo jeeda. Dalqad fur baa la yidhi, markaasuu saddex baan furay yidhi. Yani waxaa lagu qasbay inuu dalqad furo, markaasuu saddex ka dhigay. Maqarina ikhtiyaar baa dee haddaa maxaa kale noqonaysa? Nin la yidhi dalqad fur haddii kale waan ku toogan, oo yidhi saddex baan ku furay yidhi, soo ikhtiyaarkiisii kuma samaynin, taasi waa ikhtiyaarkiisii. Wuxuu leeyahay waxaan keenaa dawooyinka ay dumarku isku caddeeyaan, jumladna waanu ku iibinaa, annagu kama iibino dumarka ee waanu wareejinnaa, miyay xalaal tahay arrintaasi? Khamriga jumlad baan ku iibiya iyo tafaariiq baan ku iibiya may kala duwan tahay? Jumlad iyo tafaariiq waxaan hadduu xaaraan yahay, jumlad iyo tafaariiq waa isku midun. Markaa dee waxaan iska hubaya inuu xalaalay dawooyin waxay dumarku isku caddeeyaan o dhami waa xaaraan ma odhanayno, laakiin waxyaalaha khatarta ee waxa weeyaan dumarka caafimaadkoodii halis gelinaya, gabadhu inay iska dhaldhalaaliso loo diidi maayo, dee huruudan iyo waxyaalaha ismarmarinaysa iyo waxani waa isdhaldhalaalin wey, inay waxoogaa iska dhaldhalaaliso loo diidi maayo, laakiin waxaan musiibada ah ee gabadha caafimaadkeedii halista gelinaya waxaa la diidayaa waa kaa. Marka ama jumlad ku keen ama tafaariiqa, waa isla halkii.
Wax walba waxaad moodaa dadku sida qiil raadiskaa la gelay. Waa isla isagii baan umalinaya, wuxuu leeyahay waxaan isku dardarnaa tiro badan oo ah dawooyin kala duwan oo ujeeddadu tahay in la isku khamiiriyo si ay si fudud caddaan uga dhigaan jidhka dumarka ama ragga. Waxaana loo yaqaanaa qasqas buu yidhi. Miyay xalaal tahay dakhliga iga soo gala? Tii horun bay raacaysa. Marka waxaas wax dadka caafimaadkooda halis ku keenaya hadduu yahay, de waxa weeyaan xalaal noqon maayo. De waxaaba imika nagu soo kordhaysaad moodaa malaha raggi meelaha carabtu baan waxaan ku arki jiray saaluunkada lilcinaayati birajul, daryeelka ragga. Waa ninku daryeel uma baahna. Marka laakiin waxaad moodaa in innagana ay ina soo gelayso. Dee waa arrin markaa halisteeda Ilaahay subxaana wa taala inoo sahal. Waxaan eeganaa alaabada suuqa ka socota ee dadka keenaa aan isleenahay way ka faa'iidayaan. Waxaan qaadanaa muunad sambal ah, waxaan geynaa China, waxaan ku nidhaahnaa tan oo sidan oo kale ah ii samee, laakiin gudaha ama waxa ay ka samaysan yihiin tayada ka dhin. Sidaas ayay dalka ku keenaan shaygii oo aan la garanayn kii hore ee saxda ahaa. Ujeeddadayadu waa laba arrin: mid uun in ninkaasi keeni jiray kii saxda ahaa aan ka saarno suuqa oon ku jebinno, iyo in aan faa'iido badan ka samayno. Labaduba dee waa laba ujeedo xaaraan. Qof muslima inaad dhibaatayso u qasadaa waa xaaraan, ganacsigiisa baabi'iso. In aad dadka qishto ood khiyaamayso oo aad wax aan taya lahayn kii tayada lahaa uga dhigtana, man khashanaa falaysa mina baa buu yidhi. Culimmadu waxay yidhahdeen cibaarada noocaasoo kale waa waxyaalaha laga faa'iidaysto in dembigaasi uu kabaa'irta ka mid yahay. Qofka waxaa sameeyaa naga mid maaha hadduu nebigu yidhahdo calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo fahmaa oo waa meelaha laga qaato in dembigaasi aanu dembi hoose ahayn, uu dembi kabaa'ir ah, dembiyadii kabaa'irta ahaaye inuu yahay waxyaalaha laga qaata ayuu ka mid yahay. Markaa dee yaanu shilinkuuni nala weynaanin, aynu Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqno. Tan waa laga tegaya, xoogaa yar baad iska carcararaysaa oo iska maaragtay dhex boodboodi, laakiin waad iska tegi doontaa, sariir baad ku ururi doontaa waqti aan fogeyn, kadibna xabaal baa lagu geyn doonaa. In qofka taasi ay u muuqato ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Dumarka aan guurka lagu jamcin karin buu yihi, sida xaaskaaga walaasheed oo kale, hadday ku taabato weysadu ma jabaysaa? Haa, way jabaysaa marka lagu socdo madhabkii Shaafici raximah allahu tacaala. Haddii ninka la uleeyo oo la yidhahdo fur gabadha, kadibna la kala tago, markaa kadib uu furo, mukrah miyuu soo gelay? Dee waaba la uleeyo, waa laga tegey soo ma? Haddii lagama tegey siduu mukrah u noqonaya? Taasi waa iska waadix baan u malaynaya, taa ayaynaan keeninba meesha. Wallahu aclam.